Gabar buuran iyo gabar dhuuban, tee raaxada ku macaan?
Naag buuran iyo mid caataa, teebaa ku qurxan ama ku macan raaxada?
Gabar buuran iyo gabar dhuuban, yaa raaxada ku macaan?
Naag buuran iyo mid caataa, teebaa ku macan ama ku qurxoon raaxada?
Gabar dhuubanaa raaxada ku macaan.
Maxaa ku dooratay?
Naagaha cayilin waxaa waa xoogo ma la qaadi karaa no.
Eclahaneeti waxaa kasoo dhex helay laba gaari dhexdood, qofkii iska leh baafin, qofkii iska leh neclaha soo raasta, ana xad ma isdheheenin.
Waxaad sheegtaa, waxaad noo sheegtaa, macnaa waxaad noo sheegtaa, may waxaad noo sheegtaa, walaal, adoo raalliya, yani muxuu ahaa, yani xaaska, yani qofta dumara, yani midda buuran, midda caatada, midda oo muxuu ahay raaxa badan, yaa raaxa badan?
Bismillah, war su'aalihiina kala dadariyo wallahi.
Ma isku day, waa caadi, su-aashaas waa caadi, walaalkay. Isku day, saaxib. Isku day, samee.
Ma aqaan horta, weli ma guursana, saax, waa yaraa.
May aragtida, xataa aragtida adiga midda kula qurxan adiga xataa.
Tan buurina kasta ila qurxan.
Okay, waa mahadsan.
Kusoo dhowow marka hore channelka Boqortooy Media.
Waa ku dhawa, asalaamu calaykum.
Adoo magacaa ku bilowba.
Xuseen Nuur Maxamuud Gutaale.
Walaal, hal su'aal aan ku weydiinaya. Waxaa sheegtaa meydka xalaasha ah.
Midka xalaasha waxaa waaye shan tir Islaamka.
Okay, waa mahadsantahay abu. Su'aal kale ma ku weydiiyaa? Waxaa kaloo ii sheegtaa naagta buuran iyo naagta caatada, midtee qurxoon, tee adiga dooran leed mustaqbal la wadaaga lagu dhihi lahaa?
Dooqeyga naagaa dhuuban.
Naagta dhuuban maxaa ku dooratay?
Waxaa ku darta dareen.
Naagta dhuuban iyo tan buuran, tee dareen badan macnaha?
Wallaahi tan dhuubanaa dareen badan.
Maxaa ku dhahda macnaha?
Waxaa ku dhihi lahaa yacni kolley dooqeygaa soo jiita.
Dooqaa soo jiid miya? Aad aa umahadsantahay walaal, kusoo dhowo Boqortooy Media.
Asalaamu calaykum. Magaca, walaalkay? Axmedow, waxaad sheegtaa, Axmedow, waxaad sheegtaa, muxuu ahay, naagta buuran iyo naagta caatada ayaa raaxa badan? Yah, maya, isku day aragtida, yani macnaha saad u aragtay isku day.
Ninkii yaqaana horta yaqaan somaa ninkii naagi nin.
Ha, waa sax, laakiin adiga aragti ahaan yani maxaad is leedahay?
Naagta qaliirka.
Naagta qaliirka maxaad isku dhahday marka waayahay?
Inada iweydiis laakiin idaan.
Maya, adiga aragtidaada, muxuu ahay, qaabka adiga aad macnaha u aragtay naagta caatada tahay, bal ka jawaab, yani siday kula muuqato?
Qurux badan.
Waa qurux badan tahay. Okay, waa mahadsantahay walaalkay.
Dhawow Boqortooy Media.
Masha Allah.
Okay, walaal, waxaan ku weydiinaynaa inaad sheegto hal su'aal oo ah: ma taqaanaa meydka xalaasha?
Midka xalaasha ah, maasha Allah, mid xaaraan awli jiray.
Haa.
Ya hay fahansiiba midka xaaraanka.
Meydka xalaasha oo lagu baneeyo sheeg oo ku faahfaahinaya.
Waa qofka muslimka ah inaan
Yeah. Oh my God.
Marka hore kusoo dhowo walaal Boqortooy Media.
Aad iyo aad waa dhowha bolol.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Aniga waxay tahay magacayga Iimaan Maxmed Xasan.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa meydka xalaasha inaa ii sheegto.
Meydka xalaasha waa badarka, raashinka dad taqaaniin.
Raashin, cunnada macnaha.
Si fiican.
Maya, waa qalad su-aashaas. Waxaa kaloo ku weydiinayaa naagta buuran, naagta caatada, mustaqbal la wadaagta lagu dhihi lahaa, midee qurxoon inaa mustaqbal la wadaagto?
Wallaahi horta naagta caatada waxba ee taa ma jirto, laakiin naagta buurin xoogaa siiba tii gaaban.
Naagta buuran ee gaaban aada weyn. Maxaa ku dooratay?
Ya, wallaahi horta tan caatada waa ka sidataa haddii loo yani style ahaan waa ka sidataa, yani waan lagu faani karaa.
Waa lagu faani karaa. Hadhow haddaa qaadi weyda gabar?
Ya.
Haddaa qaadi weyda?
Maanaa qada iday qaadaysa walbe.
Aada maasta walaal, soo dhowo.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa baa, mahadsantahay macanta.
Magacaaga?
Hibo.
Hibo. Waxaa ku leeyahay Hibo, su'aal baan ku weydiinayaa oo ah: sheeg meydka xalaasha.
Waa kalluunka.
Wow. Hibo, haddii lagu dhaho nin dooro, nin buuran iyo nin caataa, kee dooqan leed?
Mid buuran.
Okay, hay, maxaa ku dooratay midka buuran?
Ninka buurana fiican inta badan. Naagta ninka caatada ma fiicno.
Muxuu ku xun yahay ninka caatada?
Macnaha ninka caatada eh. Naag caata nin caata iskuma fiicno. Naag caata iyo nin buurana isku fiican.
Wow, hambali xabiibteydii.
Marka hore kusoo dhowo Boqortooy Media.
Waa ku dhowaa, si fiican, mahadsantihiin.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Axmed Bashiir Xaashi.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa inaad ii sheegto meydka xalaasha ah.
Midka xalaasha waa ayaxa iyo kalluunka.
Aad baa umahadsantahay, si saxan baa kaga jawaab su-aashaas. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, naagta buuran iyo naagta caatada midee qurxoon inaa mustaqbal la wadaagto?
Wallaahi midda caatada, inta buuran lama qaadi karo, hawlida iska badan.
Adi ahaantaada tan caatada dooran lahayd soomaa? Waxaad ku dooratana ta buuran lama qaadi karaa, ta caatada waa la qaadi karaa.
Tan waxaan ka hadlaa macnaha akhlaaqiyan waa isku mid, laakiin aniga shakhsiyan midda caatada.
Mid caatada, okay, aad baa umahadsantahay, soo dhowo.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa dhawahay.
Xabiibti, waxaa sheegtaa meydka xalaasha.
Xoolaha.
Xoolaha, okay. Haddii lagu yidhaha nin buuran iyo nin caataa, kee dooqan leed? Kee dooqan leed?
Nin caato.
Maxaa ku dooratay?
Nin caato istaal waa, laakiin nin buuran foolxumo waaye.
Nimanka buurbuur maxaa ugu baaqay?
Haas caatayaan jiima tagaanaa dhihi lahaa.
Samiir oo kale, kaas oo kale.
Haa, asi camalete.
Waa mahadsantahay xabiibteedii.
Asalaamu calaykum, marka hore kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhawa Boqortooy Media, aad iyo aad idin salaam dhammaan Soomaali weyn iyo meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan igu salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Magacayga habelan waa Sharmaarke Cabdi Baane, ka socda degmada Waaberi.
Aad waa mahadsantahay walaal, waxaa ku weydiinayaa inaa ii sheegto meydka xalaasha.
Meedka xalaasha ah, meedka xalaasha waa malaayga
Malayga iyo
iyo anyaxa.
Aad baa umahadsantahay, si sax baa kaga jawaabta. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, naagta buuran, naagta caatada, midee qurxoon inaa mustaqbal la wadaagto?
Wallaahi naagta buuran iyo naagta caatada waxaan jeclahay inaan mustaqbal la wadaago naagta labadoodba maro, sababtaa tan caatadana waa anaab caate ah, tan mutacdana dhow ay ugu fadhiisanaysaa, waxaa taasaan ka cabsanaya.
Labadaba haddaa labadooda riirintee mustaqbal la wadaagaysaa marka adiga ilaa mustaqbal u baahantay?
Midda dhexdhexaadaan jeclahay inaan mustaqbal la wadaago.
Ta dhexdhexaada. Ta buuran maxaa ku diiday?
Tan buuran waxaa ku diiday sababtoo anaa hadhowda igu fadhiisanaysaa, sariirtaba anay cariirinaysaa.
Ta caatadana?
Tan caatana waxa waa anaa bacaato, anaa bacaate, hiliba u baahanay anaa qof hilib qaata, iyada ma hilib ay sii qaadanaysa.
Aad umahadsantahay walaal, welcome. Boqortooy Media.
Haa, waa dhawahay walaal, soo dhawow.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Magacayga waa Cabdiwahaab Maxamed Dhafee.
Walaal, waxaa ku weydiinayaa inaa ii sheegto meydka xalaasha.
Meydka xalaasha ah waa kalluunka dee.
Kalluunka iyo?
Wixii badda ku jiro oo tusaale ahaan kalluunkaana ani one ka dhigi lahaa, number one.
Waxaa badda ku jiro oo dhan miya mise kalluunka?
Waxa badda ku jiro idil.
Maya, su-aasha waa qaldan tahay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, naagta buuran, naagta catada, midee la wadaagi lahayd mustaqbal?
Mustaqbal ahaan, wallaahi hadda dooqa soo kuu soo galay noqonay, mogtahay.
Adiga ahaantaada, adiga ahaantaada.
Nagaa ka hela soo ma niow taas indhigidda jeclaa.
Maya, caadi wey, dooq ahaan is sheegi kartaa.
Okay, naagta caataa.
Naagta catada maxaa ku doorata?
Ya.
Maxaa ku doorata?
Niow naag buuran tookadan waa adduunyadana waxay soo noqotay in caata in la jeclaa qofka iskiin inuu ahaado kale.
Qofka micnaha isneelka ah.
Isneel, isneel ah.
Caatada maxaa ku doorata?
Waxaa ku doortaa waxaa waaye meesha loo badan yahay oo badanaya soo ah.
Adiga ahaantaada, bulshada iska daa, adiga ahaantaada.
Aniga naag buuran horta badaata ma jecel saxa, laakiin naagta caatadaa jeclahay.
Sababtaa ku nacda kaa rabay tan buuran, tan caatana ku jeclaa.
Naag buuran marow habar habar ay wagtayda.
Tan caatadana isteel waa soo.
Tan caatada mar walba iyadoo diyaarsantaha.
Okay, aad baa mahadsantahay, welcome. Marka hore kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhawa walaal.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Walaal, waxaa ku weydiinayaa meydka xalaasha inay sheegto.
Walaal, waa meydka xalaasha waxaa weeye waa malaayga wey.
Malaayga iyo?
Malaayga iyo anyaxa.
Okay, aad baa mahadsantahay, waa saxay su-aashaas. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, naagta buuran iyo naagta caatada, midee mustaqbal la wadaagi lahayd?
Oo.
Naagta buuran iyo naagta caatada.
Walaal, waa waxaan la wadaagi lahaa waa naagta caatada.
Naagta caatada maxaa ku dooratay?
Waa qof oo waxaa weeye inta badan ragga inta badan waxay jecel yihiin waa la qaadqaadi karaa.
Tan caatada intaas ku dooratay?
Haa.
Ta buuranna maxaa ku nacday?
Wale waa qof buuran qof rabo ma jirte.
Adi ahaantaada maxaa ku nacday?
Aniga caataan ahay, marka qof caata saasaan ku doortay.
Qof buuran macnaha ma qaadi kartid?
May, ma qaadqaadi kari.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa dhawa, waa dhawa.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Walaal, waxaa ku weydiinayaa inaad ii sheegto meydka xalaasha.
Meydka xalaasha, meyd walba xalaale, qof walba oo muslim meydkiisa xalaal waay.
No, meydka xalaasha inaa ii sheegto.
Meydka xalaasha ma meyd xaaraana jiro?
Uu jiraa, uu jiraa. Meydka dhan waa xaaraan ilaa
Qof
ilaa laba mid, labadaas mid ii sheeg.
Maya, ani midaa kuu sheego, meyd xaaraan ah inuu jiro muu malaynaa, laakiin qof walba oo muslim meydkiisa xalaal waay.
Okay, su-aasha waa garan weyday. Waxaa kaloo ku weydiinayaa naagta oo ku sheegaya naagta buuran iyo naagta caatada, midee qurux badan inaad mustaqbal la wadaagto?
Aware, naag buuran
Dhibay leedahay kow. Naag caatan dhibay leedahay.
Kee dooran lahayd adiga?
Aniga? Ani naag buuranaa dooran lahay.
Maxaa ku dooran?
Naag caata maxaa ka raadinaa? Naag buuranaa rabaa.
Okay, naagta buuran maxaa ku dooratay?
Naagta buuran waxaa ka helaa, laakiin naag caata aniga waxay iga raadinaya.
Maxaa ka helaysaa?
Adii su-aashaada way qaldantay ah. Way su-aashaada way qaldantay.
Okay, naagta caatada maxaa ku nacday?
May, naag caato ma rabsaa.
Maxaa ku nacday? Waxaa ku nacday?
Naag caato waxaa ku nacay musuq maasuqeedaa badan.
Oo dhankee ah? Dhanka qoyska miyaa mise xaggaaga?
War aan dhankeyga waaba dhimanaa naag caataa daaroos. Anaa caata, naag caata daaroos waaba dhimanaya.
Waxba ma iska dheefin maa dhihi lahayd macnaha? Okay, waa mahadsantahay, welcome. Su-aashaas haddaan kuu sheego waxaa weeye meydka xalaasha waa kalluunka iyo ayaxa. Okay, kalluunka iyo ayaxa.
Malaaya, malaaya ayaxan, laakiin Somalilantaan ayada isticmaalaya.
Kusoo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhowahay.
Okay, magacaaga?
Magacayga Nasriin.
Wow, Nasriin, ma taqaanaa meydka xalaasha?
Maya. Maya.
Okay, nin buuran iyo nin dhuuban oo six pack iyo dooqaaga?
Nin caato six pack.
Wow, maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay waa qurux badaya, laakiin nin cayna caloosha kasoo horeysa leela.
Khatar. Maxaa ku baaqaysaa wiilasha cayilan?
Wiilasha cayilan waxaa dhihi lahaa iscaateeya oo gym gala. Hadda dad iska dhiga. Ahey.
Wow, waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhawaa Boqortooyo Media, waan soo dhaweynayaa si
Adoo ku bilowba magacaaga.
Magacay waa Maxaa Ibraahim.
Okay, waxaa ku weydiinaya inaa ii sheegto meydka xalaasha.
Meydka xalaasha wallaahi waa badan yahay meydka xalaasha, sida waxaa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah?
Adiga meydka xalaasha wallaahi oo aniga dhowr waxyaalood waa arkay, waa maqlay, laakiin meydka xalaasha waxaa ka mid ah sida adiga kalluunka kale waa meydka xalaasha.
Kow.
Laakiin adiga hal su-aal soogamaa rabin.
Okay, ilaa iyo laba xabo waa laba mid, waa mid hadaa ka sheegt aad u mahadsan tahay. Su-aal kale ku weydiinaya, waxaa sheegtaa naagta buuran iyo naagta caatada midee mustaqbal la wadaagi lahayd?
Wallaahi oo calafkayga midoo galaan la wadaagay.
Dooqaaga micnaha adiga waxaa jeceshahay.
Ani dooqayga wallaahi oo naagta buurana dhan bay ku fiican tahay, naagta caatadana dhan bay ku fiican tahay.
Adiga ahaantaada midee kugu wanaagsan?
Ani ahaantayda wallaahi oo dumarka caatada ah waa la baashaan lahaa, waan la raaxaysan lahaa.
Ta buuran waxaa ku diiday?
May, tan buuran ma diidin, balse adiga waxaad tiri moogta dooqa middaa aad sii jeclaan lahayd baa tiri moogta. Tan buuran laftirkeeda walaasha waa qaadan lahaa.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Boqortooyo Media.
Waa ku dhawaa baa macaanto.
Malabsan, magacaa?
Naciimo Cabdi.
Wow, Naciimo, hal su-aalaa ku weydiinaya, ma taqaan meydka xalaasha?
Haa.
Maxaa waaye?
Midka muslimka ah.
Oh my God. Waxaa ku weydiinayaa nin buuran iyo nin caate ee kee jeceshahay?
Nin caate ah.
Maxaa ku dooratay?
Because ninka buuran waxaa waaye caafimaad daro waaye, ma fiicno.
Waa maasnahay wallaahi, waa iga qosliyee, kal iyo laabaa ku dhahay, inaba caadi maaha, waa laga qayliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Boqortooy Media.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku dhawahay.
Okay, magacaaga oo saddex noo sheeg walaal, adigoo dhale.
Magacayga haddaa ka boodo waa aniga Yaxya Dadaheero, bas halaasaa ka badan bo.
Yaxya Daheero. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay meydka xalaasha ah sheeg.
No, su-aasha haddaa isku dayo malaayga.
Maya, meydka kale, mid kale ku darso.
Kale xaarka.
Yo, isilba. Midda kale ku weydiinaya waxay tahay gabadha cayilan iyo gabadha caatada ah tee dooran lahayd adiga?
No, islaa caata horta mis cuno niyo. Taas waa middaa ka wareersannahay, isma cunno.
Tan cayilan.
Tan cayilan.
Bes.
Laakiin ma aha saay haddii baasha iskugu tago, naag cayilan iyo naag caataa isma keenayso.
Maya, ma nin caate ah.
Maya, nin maa naag.
Naag caate ah iyo nin caate ah isma keenayso.
Isma keenayo.
Ay, marka sababaha ku dooratay adiga hal sif ku sheeg.
Isku si maahaba naagaha cayilan iyo naagaha caatada. Isku qaabna maaha. Haddaa fiirisid isku qaab.
Dhadhanka haddii loo yaa mac.
Naag cayilan.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal YouTube-ka Boqortooy Media.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ku dhawahay, mahadsantahay.
Okay, magacaaga noo sheeg.
Magacay waa Bashiir Cali Xuseen.
Okay, su-aala ku weydiinaa.
Laba nooga sheeg meedka xalaasha ah. Meedka xalaasha ah.
Haa, midka xalaasha waxaa ka mid a Allah mustacaan mustafun, waa waxaa waaye kalluunka iyo maxay ahayd asamaku iyo muxuu ahaa taas haddaan garanaya.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa: naagta buuran iyo naagta caatada tee qaada lahayd?
Su-aashaas wallaahi jawaabteeda waa su-aal xoogaa iska fanaya, laakiin nin walba carafkiisa soo maa, marka in su-aashaas waa kasoo gaabsanaa.
Maya, adiga mid le dooro adiga. Mid le qofka niyadda marka qofkaan labadan shagle arko midoo dooro lahaa, adi mid iska dheh, calaf wuxuu Ilaah kugu dargooni waayo.
Su-aasha sida dhanba su-aal ku habboon maaha marka.
Laakiin midda Ridniyo ridaal xab waaye.
Maya, walaalow, waa ka gaabsan lahaa.
Ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa waan ku dhawaa.
Waxaan ku weydiinaa walaal inaa ii sheegto adoo magacaa ku biloobaayo.
Walaal, magaca Maxamed Jamcaali Maxamuud.
Okay, waxaan ku weydiinayaa meydka xalaasha inaa ii sheegto.
Midka xalaasha malaayga.
Ayo.
Inta badda ku jirta oo mid waana xalaal.
Ma inta badda ku jirta meyd ma u nool yihiin? Maxaa dhaca malaayga markii hore uu nool yahay isaga xataa?
Way dhamanayaan.
Okay, waa garatay, waan garan weyday. Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa naag buuran, naag cataa, midee mustaqbal la wadaagi lahaa, jeclaan lahayd?
Naag caad.
Naag cataa maxaa ku jeclaatay?
Abo, waan ka helay, waa mahadsanta.
Naagta buuran maxaa ku nacday?
Culays baa la qaadan karaa.
Aad waa mahadsantahay, welcome. Ya kusoo dhawo Boqortooy Media, walaal.
Waa ku dhawaa, mahadsanta.
Adoo magacaa ku bilowaa.
Min Abdixafiid Cumar.
Walaal, waxaa ii sheegtaa meydka xalaasha.
Waa malaayga.
Iyo?
Kalluun kale waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa naagta buuran, naagta caatada, midee mustaqbal la wadaagi lahayd?
Naag buuran iyo naag caato. Mid buuran, mid caato.
Midee dooqaaga macnaha jeclaan lahayd inaad mustaqbal la wadaagto?
Labada maro naag normal aa rabaa.
Maxaa ku diiday ta buuran? Maxaa ku diiday?
Culays waana.
Tan caatadana?
Nafaqay kaaga baahan tahay.
Nafaqay kaaga baahan tahay. Welcome, soo dhawaada, mahadsan tahay.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhamaa, calaykum salaam.
Waxaa sheegtaa meydka xalaasha.
Meydka xalaasha waa ayax iyo kalluunka.
Okay, waxaa sheegtaa gabar buuran iyo gabar dhuuban yaa raaxada ku macaan?
Gabar dhuuban iyo gabar buuran, gabar buuranaa ku macan raaxada.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yidhi waxay tahay gabadha cayilan waxbaad ka doonanaysa, laakiin tan khaliirka ayada wax ka soo doonanaysa.
Waaw, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawow Boqortooyo Media.
Waa dhowa.
Walaal, waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Meydka xalaasha waa malayga iyo malaay iyo xawaa.
Waaw, gabar buuran iyo gabar dhuuban tee raaxada ku macaan?
Wallaahi gabar buuran iyo gabar dhuubana horta midda horta caatada xagga naga geeya, aniga midda buurana dhihi lahaa. Laakiin
Maxaa ku dooratay?
Hada midda hadda adi caatada taas meel laga taabto maba laba, waa taas maba ku macaanaba raacada.
Okay, marka waxaa leedahay kuwa kaleeto soo maha, tabuuranaa dhihi lahayd?
Maya, tabuuran haddii adiga waa inay sida buurin waa la rabaa inay buuranta dhexdhexaad.
Haa, oo xoogaa ma?
Haa, xoogaa.
Kal iyo laab, kal iyo laab. Waa mahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Magacaaga?
Xamse.
Xamse, maasha Allah. Xamse, waxaa ku weydiinaa laba su'aalood. Ma taqaanaa meydka xalaasha?
Meerka xalaasha.
Meydka xalaasha.
Meydka xalaasha may.
Okay, gabar buuran iyo gabar dhuuban yaa raaxada ku macaan?
Gabar oo dhuubanaa raaxada ku maca.
Maxaa ku dooratay?
Naga cayin waxaa waa xoogo ma la qaadi kara no.
Oo noocaa intay ka culus yihiin?
Micnaha balbalaarka dhan waa la iska alaalshaa.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaada.
Waxaa sheegtaa walaal meedka xalaasha ah.
Meydka xalaasha ah.
Haa.
Ma dhanka xayawaanka mise dhanka bini'aadanka marka? Dhankee uga jawaab?
Waa meed xalaal ah oo bannaan.
Meyd xalaal oo bannaan. Malaayga.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa ii sheegtaa naag buuran iyo mid caataa teebaa ku macan ama ku qurxoon raaxada?
Kama jawaabi kara.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhowaa.
Adeer, waxaa sheegtaa meedka xalaasha ah.
Mid xalaalaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Mid kale aan ku weydiinaada. May, waa mid iska caadi fani ah.
Waxaa sheegtaa naag buuran iyo mid caataa teebaa ku qurxan ama ku macan raaxada?
Ma taas ani jawaabtaas maayo.
Maxaa ku diiday?
Naago badan ma guursana aniga. Naago badan ma guursana aniga.